Jaamacadda Alfa fariceeda magaalada Burco ayaa soo kordhisay kulliyadda shareecada, waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka kulliyadaasi oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Dal ee magaalada Burco kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, diinta iyo awqaafta, madaxa dhaqameed iyo marti sharaf kale. Gudoomiyaha jaamacadda Alfa fariceeda magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo dhiinka jaamacaddaasi Sheekh Cabdilaahi ayaa faahfaahin ka bixiyey kulliyadda cusub ay soo kordhisay jaamacadda Alfa.
Inoo suurageliyey inay noo qabsoonto ee aynu ku daahfurayno kuliyat shariica walqaanuun oo ka mid ah jaamacadda Alfa. Waxaynu daahfuraynaa kuliyadda shareecada oo ka mid noqon doonta, insha Allahu tacaala, kuliyadaha jaamacadda Alfa.
Jaamacadda Alfa ahaan waa noo farxad caawa inaan daah furno kuliyadda shareecada oo runtii aasaas u ah nolosha. Jaamacaddu markii hore waxay bixinaysay cilmiga maadiga kuliyado fara badan. Maanta runtii waxaanu garanay sanadkan inaan furno kuliyadda shareecada oo ay muhiim u tahay nolosheena ama aasaaska u tahay, si markaa jaamacaddu ay noqoto jaamacad u miisaaman oo dhinac walba laga helo runtii wixii looga baahnaa. Runtii caawa noo farxad. Jaamacadda Alfan ahaana waxaanu ballan qaadaynaa inaan kuliyadda shareecada aanu runtii number one ka dhigayno, isla markaasna aanu gaadhsiin doono halka kuliyadaha kale ay taagan yihiin. Waxaan u huraynaa maalgelin iyo hanti walba runtii ay u baahato kuliyaddaasi iyo agab kasta iyo imkaaniyaad kasta. Culimada gobolka iyo jaamacadduna runtii way isku xidhan yihiin. Waxaanu wiigii hore halka ku ballan qaadnay in number fara badan oo scholarship ah ay jaamacaddu ay bixinayso, si markaa ay bulshada kuliyadda shareecadu ay wax u gashato, maadaama diintii iyo shareecadii runtii la baranayo. Caawana wuxuu baytoon inaan daah furnay oo jaamacaddu runtii ay furtay, registrationna toos u socda, wiilka soo socdana galaasadii ay bilaabi doonaan, iyadoo xilliyada wax la baranaya ay noqonayaan gelin hore iyo gelin dambe.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, Sayid Cali oo ka socday wasaaradda waxbarashada, madaxa dhaqameed iyo mas-uuliyiintii kale ee ka hadashay halkaasi ayaa dhammaantoodba si weyn u soo dhoweeyey kulliyadda shareecada ee soo kordhisay jaamacadda Alfa.
Waxaan aada iyo aad idinku hambalyanayaa Alfa, jaamacadda qaaliga ah. Maanta jaamacadaha way nooga duwan tahay, liiskanu gashanayno bismillaahi kariim. Burcana waxaan ka codsanayaa meel kastaba ha joogaan jaamacadda inay wax ka bartaan, inay u dadaalaan, inay u tagaan, wax ka faa'iidaystaan.
Jaamacaddan Alfa oo jaamacadaha waaweyn ee hormuudka ka mid ahayd ee dalka, kuliyaddan aad iyo aad u muhiimka u qaaliga ee shareecadeena Islaamka ee ay caawa xafladeedii halka lagu daahfurayo.
Marka koowaad jaamacadda waa ugu hambalyaynaynaa. Waa habeen farxad leh, waayo shareecada Islaamka in loo adeego oo la hormariyo waxbarashadeeda waa shay loo baahan yahay weeye runtii.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku bogaadinaynaa.
Waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, khayr Allaha ku siiye, jaamacaddaadu waxay ka mid tahay jaamacaddii berigii dhaweyd ee la tartamay ee imtixaanka loo tartamayey shaqo qaran. Saddexdii jaamacadood ee gobolka Togdheer ee ugu muhiimsanaa ayay ka mid ahayd.
Cilmigii qof iyo qoys iyo mujtamac iyo qaran intuba ay ku liibaanayeen, ay ku aflaxayeen, aynu caawa daahfurkeedii joogna.
Maxamuud Damaashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.